Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Bacaadweyn ayaa maanta ugu baaqay maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda WFP inay baaraan musuq maasuq lagu sameeyey mashaariic deegaanadaasi laga hirgelinayay. Jaamac Cali Jaamac ayaa ka waramaya.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha, nabadoonada iyo haweenka ku dhaqan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen musuq maasuq baahsana uu ku sameeyey maamulka deegaanka iyo NGO-ga Salaama. Odayaashii, nabadoonadii, samadoonadii iyo haweenkii ka hadlay munaasabadaas ayaa waxa ay sheegeen in loo maamulay si aan cadaalad ahayn saami qaybsiga kaararka, waxayna baaq u direen hay-adda WFP inay arrintan musuqa baahsana wax ka qabtaan una soo direen mas-uuliyiin ka socda hay-adda WFP. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka dacwoonaynaa maamulka Bacaadweyn iyo WFP Salaama oo si qaab xun u maamushay wixii ay keentay WFP, oo wax badan aanu kala hadalnay, si hoose iyo si gaaban baanu uga hadalnay. Waxaase waxna qabta inayan ahayn oo sida qaabka xun loo maamulay ta meesha cidlada lala galay. Maamulkaas haddii la doonayo inuu baxo oo hirgalo, waa inay noo yimaadaan madaxda WFP, waa inay noo timaadaa. Hadday kale yay isku kaayalayn ama ayan noo keenin waxaas, hadday keento wixii ka dhaca iyada ka mas-uula.
Waa cabasho aanu ka cabanayno guddoomiyaha Bacaadweyn iyo NGO-ga la yidhaha Salaamo iyo WFP. Saddexdaas qaybood bay cabashadanadu ku kooban tahay. Kadib nidaamkii mashruucii yaraa oo halkan ahaa oo yimid, kadib markii loo maamulay si aan habboonayn oo beesha Bacadweyn sidii qaabkii soo jireenka ahaa oo isku jeclayd oo wax ku maamulan jirtay markii laga leexiyey, annagoo codsi sharafle ka codsanayna maamulka degmada Gaalkacyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo madaxda sare ee Puntland, arrintaas musuq maasuqa baahsan ah oo sida foosha xun loo maamulay inay insha Allahu tacaala si degdega wax noogaga qabato cabashadanada.
Baan waxaan ugu nimid meesha ka oday ahaan, annagoo odayaal badana, in aan waxyeello iyo dhibu meesha aysan ka dhicin, in dadka walaalahaa sida ay doonhayaan iyo sida xaqu yahay wax lagu siiyo laguna qaato, eed iyo dhib kalena aysan ka imaan.
Hay-adaha iyo gudoomiyaha magaalada ayaanu ka cabanaynaa dulmiga ay nagu sameyn inala dulmiyey, annagoo maxay hatay rag iyo dumarba isugu jirnaa. Cabashadeedii gudbinay hay-adda WFP Salaamo iyo gudoomiyaha magaalada Bacadweyn ayaan ka cabanay.
Ugu dambeyntii, Saalax Cabdirasaaq Xasan Badbaado ayaa akhriyey bayaankii kasoo baxay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Bacaadweyn oo ka dhan ah gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn. Og duqa magaalada Gaalkacyo. Og taliyaha qeybta gobolka Mudug Gaalkacyo. Og gudoomiyaha gobolka Mudug Gaalkacyo. Ujeedo cabasho. Namber 1, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Bacaadweyn waxay ka cabanayaan gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn oo wadadii loo igmaday ka weecday. 2, waxay odayaasha deegaanku ka cabanayaan cadaalad darrada haraysay deegaanka Bacaadweyn oo sabab uu u yahay gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn oo kala qoqobay dadkii deegaanka deganaa oo maatada ah. 3, waxay waxgaradku walaac ka muujinayaan qaabka loo qoondeeyey kaararkii WFP ay dadka rayidka u keentay oo laga leexiyey nidaamkii saxda ahaa ka gadaal markii dad aan aragti dheer lahayn maamulkeeda gacanta loo geliyey. 4, waxay odayaasha deegaanku cambaarinayaan WFP iyo Salaama NGO oo ah NGO-gii mashruucan ka soo qaatay hay-adda WFP oo gacanta u geliyey dad aan ehel ahayn. 5, waxaa WFP mashruucan ka soo qaatay NGO-ga Salaama, waxaana wadadii loogu talagalay ka weeciyey gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn. 6, waxay odayaashu aada uga xun yihiin qaabkii foosha xumaa oo labadii kuleej ee agoomuhu ku xadhaysnaayeen ee Bacaadweyn loo siiyey afarta kaar, iyagoo in ka badan xaqu lahaa. 7, waxay odayaasha deegaanku ogyihiin in deegaanka uu soo gaaray 300 oo kaar, si gaar ahna shakhsiyaad kooban loogu naasnuujiyey, iyadoo ay waqti xaadirkan dadka deegaanka joogaayey ay kasoo kabanayaan abaartii sima ee waddan ku dhufatay. 8, waxay odayaasha deegaanku ka codsanayaan madaxda kor ku xusan ee cabashadani gaartay inay si deg dega wax uga qabtaan cadaalad darrada haraysay deegaanka Bacaadweyn. 9, waxay odayaasha iyo waxgaradka kala duwan baaq u dirayaan maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda u sarreysa maamulka Puntland inay wax ka qabtaan musuq maasuqan baahsan ee deegaanka Bacaadweyn iyo geedi socodkiisii curyaamiyey.
Jaamac Cali Jaamac, Somali Cable, Buurtinle.